Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, barnaamijkeeni intii badan waxaanu ku falanqeyn doonaa dagaalka afka ah ee hadda u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale kooxda amaba Israel iyo dagaalada Israel ay ka wado dhinaca kooxda Xisbullah. Waxa ay dowladda Israel ay mar kale ay ka takhaluseen ninkii lagu bedelay Sheekh Xasan Nasrallah. Barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo sidoo kale jaraa'idyada waxyaabaha kale ay caalamka ay ka qorayaan. Daawadayaal, wixii aragti, fikir iyo araad waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii share garay oo saaxiibadaada gaarsii si ay aragtiyoodii ay noogu soo biiriyaan. Waa hagaag, waxaynu gudageli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinacan iyo Bariga Dhexe. Waxaan doonaynaa qadkana si toosa ugu jira wariye Maxamed Ciise oo ku magac dheer Maracadde Show. Maracadde, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalka afka ee u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale ee Iiraan?
Aad baad umahadsan tahay, waan ku salaamayaa saaxiib. Marka la eego hadda waxyaabaha ugu dambeeya, waxaa ka mid ah in Iiraan iyo Israa'iil aad mooddo inay ku jiraan isdiyaarintii ugu dambeeyey ama ugu dambeysay. Israa'iil waxaa hadda warbaahinta ay qoraysaa in ciidamadu ay ku hanjabeen ama ay shaacinayaan inay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey, weerar aad u xoogan oo ay doonayaan inay ku qaadaan gudaha Iiraan. Weliba waxaa laleeyahay kulamadii ugu dambeeyey ayaa hadda soconaya. Xalay waxaa soo baxay in go'aankii kama dambaysta ahaa la qaatay oo ah in Iiraan loo jawaabo. Haddana waxaa soconaya diyaargarow. Waxaad moodaa xiisada Bariga Dhexe in saacadaha soo socda isbeddel uu ku imaanayo haddii diyaargarowgan sida uu u socdo looga jawaabo. Waxa la isku haya waxay tahay marka jawaabta Israa'iil ay bixinayso nooca ay noqon karto. Waxaa laleeyahay saddex meel ayay doonaysaa Israa'iil inay mid un uga aargudato wixii ku dhacay 1dii Oktoobar, oo ah jug ay ilaa iminka kasoo kabsan laadahay: inay weerarto xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan, inay weerarto xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, ama inay bartilmaamaysato saldhigya military. Mid kastaa marka inay gaarto Israa'iil waxbaa jira oo ay u baahnaan doonto. Tusaale ahaan, halka ugu weyn ee Netanyahu uu u dhaarsan yahay ama uu doonayo inuu weeraro waa xarumaha hubka nuclearka lagu kaydiyo iyo xarumaha shidaalka. Kan shidaalka waa laga diiday, nuclearkana caqabad weyn ayaa ka dhalan doonta. In xarumaha nuclearka ee Israa'iil ay gaarto oo dowladda Iiraan xarumaheeda nuclearka ay gaartana, waxay u baahan doontaa diyaaradaheeda dagaalka in ay lasoo kiciyo oo qaar ka mid a wadamada Bariga Dhexe hawadooda ay u ogolaadaan, sida Sacuudiga, Turkiga ama Masar. Yani inay soo dhawaato way ku qasban tahay, maxaa yeelay diyaaradahooda dagaalka si toosa ugama duqayn karayaan magaalada Tel Aviv ama meel kale, oo in ka badan 1600 oo kilomitr ayay isu jiraan. Israa'iil diyaaradeeda dagaalka meesha ugu dambaysa imaan karayaan iyo xarumaha waaweyn ee nuclearka dowladda Iiraan. Nuclearka dowladda Iiraanna ma ahan wax meel bannaan ah oo keliya lagu sameeyo. Dhulka hoostiisa, magaalada magaalo Isfahan la yirahdo iyo gobolka ama deegaan Natanz la yirahdo ayay wax walbaa yaalaan oo dhulka hoostiisa ah, weliba meel aad u fog ah. Marka si ay usoo gaarto waxay u baahan doontaa hawada Sacuudiga, Jordan, Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kale Turkiga. Suuriya iyo waxaa laleeyahay Ciraaq waa suuragal inay soo gaaraan, weliba Suuriya inay yimaadaan waa suuragal diyaaradaha dagaalka Israa'iil, laakiin dowladahan kale miyay u ogolaan doonaan? Xarumaha shidaalka inay gaarto Israa'iil waxay u baahan doontaa gantaalla awoodooda ee aad ee u sarreyso inay ku bartilmaamaysato, kuwaasoo sida la sheegay awood badan yani aysan u lahayn waqti xaadirkan. Sidoo kale Israa'iil diyaaradaheeda waxay u baahnaan doonaan in shidaal hawada lagu siiyo. Awood intaa la eg miyay leeyihiin? Waa waxa la isweydiinayo. Iiraan nidaam difaaceed ayay haysataa. Weliba waxaad moodaa xarumaha nuclearka in si gaar ahaaneed nidaam difaaceed aad u tayo sarreeyo loogu ilaalinayo, iyagoo ka warhaya isbeddelka gobolka guud ahaan ee Bariga Dhexe. Marka Iiraanna difaac ayay ku jirtaa, Israa'iilna waxay doonaysaa weerar inay qaado. Weliba warkooda ma ahan wax qarsanee, warbaahintii ayaa loo dusiyo. Waxaa la leeyahay diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa. Taas ayaa marka waxay abuurtay cabsi xoogan. Ma dagaalkii dhinaca warbaahinta ama dhinaca afka, ma sheekada inta la isdabaaliya kadib ayaa weerar la fulin doonaa? Wax walba waxay kala caddaan doonaan 48da saac ee soo socota.
Waa gartay, Maxamed Ciise. Israel waxa ay raadinaysaa, sida warbaahintu ay qorayaan, dowlado shariik amaba saaxiib kula noqda duulaanka Iiraan lagu qaadayo. Marka muxuu yahay qorshaheeda? Yaa dowladahay qorsheynaysaa?
In dagaalkan ay kusoo riixdo si Iiraan weerar loo geliyo?
Marka ugu horeysa, Netanyahu wuxuu doonayaa dagaalkan inuu soo geliyo Maraykanka, oo iyaga iyo Maraykanka si toosa ay u jawaabaan. Waxaana ku qasbaya waxay tahay gantaaladii ugu dambeeyey Iiraan ay ku weerartay Israa'iil waxay baabi'iyeen saldhigyo military iyo raadeero iyo qalab military oo muhiim u ahaa Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo waxyeelle ay gaarsiiyeen hubkii ugu dambeeyey ee Maraykanka Israa'iil uu geeyey. Halkaas ayaa la doonaya marka Maraykanka in laga soo geliyo. Xulafada kale Israa'iil ay raadin karto waa dowladaha gobolka oo ay uga baahan karto hawadooda inay isticmaalaan. Sacuudiga iyo Jordan iyo dowlado kalena hore ayay u diideen, inkastoo Jordan calaaqaad diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo dowlado kale oo heshiiskii Abraham Accord hore ay u gaareen 2020-kii. Laakiin waqti xaadirkan Jordan ma doonayso, horena way u caddaysay inaysan u ogolaan doonin diyaaradaha Israa'iil inay Iiraan iyagoo weeraraya halkaas ay wax ka bartilmaamaysadaan. Iiraanna way caddaysay xulafada dowladaha gobolka haddii hawadooda la isticmaalo in iyaga la bartilmaamaysan doono. Dowladaha Carabtana way ka warhayaan haddii Maraykanka sheekadu qayb toos uga noqdo oo hawadooda la isticmaalo in la bartilmaamaysan doono saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Maraykanka saldhigyadiisana waxay ku yaalaan Sacuudiga, Baxrain, Imaaraadka Carabta, dowladaha dhammaan ee gobolka. Marka dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal guud ahaan oo gobolka ah oo keliya Iiraan iyo Israa'iil kuma ekaan doono. Wayna u badan tahay dagaal noocaasa in la aadi doono, laakiin waxaa la isweydiinaya dagaalka miyuu ka ballaaran doonaa mise gobolka oo keliya ayuu ku ekaan doonaa?
Ilaa hadda marka Maraykanka muxuu uga meermeerayaa dagaalkan Israel ay dooneyso inay kusoo riixdo? Marmarsiyo muxuu ugu raadinayaa meermeerista Maraykanka oo lagu aqin jiray in meel walba lagu duulo inuu diyaar u noqdo, markaan maxaa keentay inuu ka meermeeraad isleedahay?
Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah waqti xaadirkan oo xilli doorasho lagu jiro, oo saameynta dagaalka iyo doorashada Maraykanka ee gudaha ay isku xiran yihiin. Waxyaabaha kale ee keenaya waxaa ka mid ah waqti xaadirkan Maraykanka ma doonayo dagaalka adduunka inuu gaaro, yani dagaalkii saddexaad in la wada aado. Isaga wuu dareemayaa hoos u dhac weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo sumcadda iyo meel kasta inay waxyeelo ay kasoo gaartay 10kii sane ee lasoo dhaafay, oo Shiinaha iyo Ruushka ay saameyn weyn ay ku yeesheen Bariga Dhexe. Dagaalkiisana maba rabya Maraykanku inuu Bariga Dhexe oo dhan dhibaatada ay gaarto. Wuxuu doonayaa in Bariga Dhexe uu ka wareegto oo Israa'iil uu ku yidhaahdo: "Shalay dadkii aan kaa ilaalin jiray maanta iyagaa ku ilaalinayo oo saaxiib ayaan kaala dhigay. Marka waxaan u jeesanayaa dhinaca iyo Shiinaha iyo sidii aan ula dagaalami lahaa." Dhaqaale ahaan sidoo kale Israa'iil waxaad moodaa in lagu daalay oo wax walba lagu taageeray. Marka waxay dareensan yihiin ama ay hadda dareemayaan dhaqaalihii tirada badnaa oo ay bixinayeen ninkii ay siinayeen inuusan ka amar qaadanaynin, oo isaga keligiis amarka yani uu wuxuu rabo uu sameynayo. Marka waxay tahay maxaan isugu cidlaynaynaa oo aan yani dhaqaale intaas leeg aan ugu bixinaynaa haddii Netanyahu uusan war naga maqlaynin oo halkii aan ka celin uusan ka ceshoomaynin? Waana midda keentay inuu xalay yidhaahdo madaxweyne Joe Biden Netanyahu waana u sheegay inuusan weerarin xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan iyo xarumaha kale. "Waxaan ahay," buu yidhi, "madaxweynaha keliya ee Iiraan garab istaagii ugu weynaa abid u fidiya, ma jiro," buu yidhi, "madaxweyne kale." Marka sidaasuu leeyahay Netanyahu ayuu ku beer laxawsanayaa. Netanyahuna waa inuu taas xasuustaa buu yidhi. Marka waqti xaadirka Maraykanka uma diyaarsana dagaal guud ahaan oo gobolka ah, doorashada marka laga hadlayo, dhaqaalaha marka laga hadlayo, iyo in isaga dagaalka uusan ku jirin oo la doonayo in lasoo geliyo uu og yahay. Yani arrimahaas oo idil waxaad moodaa waqti xaadirkan inuusan diyaar u ahayn, sababnay u yihiin inuu ka meermeero.
Iiraan waxaa lais leeyahay sidii Ciraaq oo kale. Markii hore Ciraaq waa tii Saddam Xussein iyo markii waddamada reer galbeedka ay ku duulayeen uu hanjabaadihii ka bixi jiray aynu ogsooneyn, markii dambena sida ay noqotay. Iiraan maxaa u qarsoon oo daaha gadaashiisa ugu jira oo ay isku haleynaysaa oo Israel oo aan ognahay wadamadaasi oo reer galbeedka o dhan, Maraykanka, Faransiiska, Britain iyo kuwo kale inay ka dambeeyaan, in Iiraan ay dhahdo mar kale haddii Israel qalad kale ay gasho dhulkan dhigi doonaa? Ma gadaal Ruushka iyo China ku jiraan mise awood kaloo ka madax banaanaa jirta arrimahaasi o dhan?
Iiraan inkastoo cunuqabateyn meel kasta laga saaray, haddana waa dal ka samata baxay in badanoo cunuqabateynada ka mid ah, sidoo kalena ku qasbanaaday inuu sameeyo nidaam difaaceed iyo hub isaga gaar u ah. Waxyaabaha Iiraan ay isku halaynayso waxaa ka mid ah, kow, inay dadku ay taageersan yihiin madaxda iminka talada haysa, oo dhowaan waxaa la doonaya in iyaga iyo la iska horkeeno madaxda, laakiin ma aysan dhicin oo dadkii waxay yidhaahdeen annaga waxaan taageersannahay xukuumaddeena.
Marka laga yimaadona, maanta waxay joogtaa xaniyo taabad. Waxay ku qasban tahay marka inay si kasta oo xitaa ilow ay u tahay inay isdifaacdo, wax kasta oo ay samayn kartana ay samayso. Saanad military marka la eego, shacab ahaan marka la eego, meelo badan ayay Iiraan uga awood badan tahay dhinaca Israa'iil, sida tirada ciidamada, taangiyada iyo qalabka gantaalada plastiga. Meelo badan ayay uga awood badan tahay. Waxyaaba isku halaynaysa waxaa kamid ah nidaam difaacidyada S-400 oo Ruushka ay hore iga soo iibsatay, qaarkoodna ay heshiis saaxiibtinimo oo ama heshiis dhanka militariga ay ku kala badasheen iyaga iyo Ruushka, oo tan iyo Ukraine dagaalka markii uu bilowday Ruushka wuxuu isticmaalayay gantaalada Iiraan. Marka wax badan oo isku halaynaysa ayaa jira. Maantana waxay joogtaa madaxaada mayrax ku xiro.
Waa gartay. Arrimihii Israel iyo Iiraan haddii halkaasi uga gudubno, ninkii lagu bedelay Sheekh Xasan Nasrallah ayay warbaahinta daabacayaan in isagana laga takhalusay. Arrimahaasi ka waran?
Wararka ugu dambeeya ninkan waxay sheegayaan Hashim Sayfuddin lagu magacaabo waa ninka keliya laislahaa wuxuu bedelayaa Xasan Nasrallah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidaa qoraysa ninkan inuu dhintay. Ilaa iminka ma jirto cid si rasmi u xaqiijisay, xitaa Israa'iil si toosa arrintan umaysan xaqiijin. Wararka qaar waxay sheegayaan ninkan inuu dhaawac uu soo gaaray, laakiin uu ka mid ahaa madax ku sugnayd dhinaca iyo xaafadda lagu magacaabo Dabiya oo ku taala dhinaca iyo koonfurta magaalada Beirut oo caasimada Lubnaan. Marka ilaa iminka confirmation lama hayo, laakiin wararku sidaa ayay sheegayaan.
Waa gartay. Israel ilaa iyo hadda waxaa u suurtagali la in ay koonfurta Lebnaan ay cagta ay saarto ama si guud ay ula wareegto. Awoodda Xisbullah mar haddii hogaamiyaashoodii sidaasi loo bartilmaameysanayo, maxay tahay is leedahay waa ay ka hortegi laadahay oo arrimaha ku saabsan inay koonfurta ay la wareegto ciidamada Israel?
Marka la eego istaraatiijiyadda hadda ay ku dhaqmayaan, waxay u badan tahay inay doonayaan inay go'doomiyaan Xisbullah dhanka cirka, hawada, iyo inay daaliyaan oo ay duqeymo ku daaliyaan. Awoodda dhanka dhulka ah waxaad moodaa in aad looga digayo, waana midda keenaysa Xisbullah inay iyagana ku adkaysanayaan in dhulka aanan looga soo gudbin. Waxyaabaha aan u suuragelinaynin waxaa ka mid a gudaha inay ilaa iminka, yani in la gaaro koonfurta Bayruut ee aad u adag tahay oo dhul badan uu kasoo sukeeyo dhanka buuraha ah. Taasa marka waxay caqabad ku noqotay istaraatiijiyadii militariga dhanka dhulka iyo inay gudaha u galaan magaalooyin dhowr ah, waxayna kala kulmayaan iska caabin xoogan xoogaga Xisbullah ee dhinaca xadka jooga.
Si guud Bariga Dhexe intee ku dambeyn doontaa is leedahay?
Xaaladdu haddii aysan isbeddel keenin sida hadda ay wax u socdaan, lagama fursan doono in dagaal bariga ama gobolka la wada aado. Dagaalkaas oo ah midka laga digayey marka horena laga baqayay inuu ballaarto. Markii furinta Lubnaan la furay ayay sheekadii isbedeshay oo wax walba ay aad ay u cuslaadeen. Haddii xal rasmi ah aanan la helin, Iiraanna uma eka waqti xaadirkan mid qaadanaysa dhexdhexaadin, oo waxay taagan tahay haddii annaga kelida nagala taabto, annagana tan kale ayaan taabanaynaa. Dagaal lagama fursan doona oo Bariga Dhexe ah ama gobolka ah haddii xal kale aanan la helin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa weriye Maxamed Ciise oo isagu arrimaha Bariga Dhexe ila falanqeynayay.
Mahadsantahay, guuleyso.
Aad ayuu u mahadsan yahay weriye Maxamed Ciise oo ku magac dheer Maracada Show. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikri aalaad waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinta aynu falanqeynta ku sameynay goordhow. Warbixino kale ayaa inoo soo socda oo qayb ka ah wadamadii caalamka waxa ay ka raranayaan ama ay ka daabulayaan muwaadiniintoodii wadanka Lebnaan. Koonfur Korea iyo sidoo kale China ayaa ka mid ah wadamadaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan goordhow eegi doonaa, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yaro xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yara xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo dalkaasi Lebnaan. Wadamada qaar ee caalamka waxa ay bilaabeen in hadda ay ka daadgureysaan dhinaca iyo muwaadiniintoodii. Dowladda Canada ayaa qayb ka ah wadamada hadda ugu baaqaya muwaadiniinteedii inay kasoo baxaan wadankaasi Lebnaan. Maraykanka iyo Britain hore ayay ugu baaqeen, qaarkoodna waa ay ka baxeen.
Wararkii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, waxaa ka mid ah dalka Kuuriyada Koonfureed waxa ay shaaci ka qaaday in ay ka saartay dalkaasi Lebnaan ilaa iyo 97 muwaadiniinteedii ah oo iyagu ku xayirnaa gudaha waddankaasi Lebnaan. Dadka ku xayiran waddankaasi Lebnaan Soomaali ayaa qayb ka ah, inkastoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya aysan shaaca ka qaadin waxa uga hagaagsan amaba ula gudboon in ay muwaadiniintaasi ay ka yeeli doonto amaba dalka ay u mari doonto in muwaadiniintaasi Soomaalida laga soo saaro. Sidoo kale Chinaha waxa uu sheegay in ka badan 200 oo muwaadiniintiisi ah inuu kasoo daabulay gudaha magaalada Beyruud ee caasimadda waddankaasi Lebnaan. Sidoo kale waxaa jira wadamo kale oo iyagu qorsheynaya ayaa la yidhi in ay kasoo saaraan muwaadiniintoodii waddankaasi Lebnaan oo xaaladdu ay ku xun tahay. Daawada, sidee ayaad u aragtaa warbixinta? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Syria haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu maanta uu tegey magaalada Dimishiq ee caasimadda waddankaasi Syria. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in wasiir Cabaas Ciraaji uu isagu uu tegey magaalada caasimadda u ah dalkaasi Syria ee Dimishiq. Wasiirka waxa uu doonayaa in mas-uuliyiinta waddankaasi Syria uu kala hadlo arrimihii ugu dambeeyey gobolka iyo xiriirka labada dowladood, balse waxaa la leeyahay arrintaasi waa ay ka duwan tahay. Dowladda Iiraan waxa ay raadinaysaa isbahaysi ballaaran oo ku saabsan sidii Israel haddii ay usoo dhaqaaqdo dhinaca iyo dalkaasi Iiraan sidii looga hortegi lahaa si wada jira. Warar kale oo sirdoon ayaa sheegaya in ay jiraan kooxo hubeysan oo ka dagaalama wadamada Yemen, Ciraaq iyo sidoo kale Syria in ay ku talagalayaan ama ay diyaar u yihiinba in ay kasoo gudbaan Syria si ay u yimaadaan waddankaasi Lebnaan, halkaasina ay uga dagaal tagaan Israel howlgalka ay doonayso inay ka fuliso dhulka waddankaasi Lebnaan. Warbixinadii ugu dambeeyey, daawadayaal, haddii aynu fiirino dhinacan iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, ilaa iyo saddex xasuuq oo cusubba ayay Israel waxa ay ka geysatay dhinaca iyo jiida Gaza. Warbixintii ugu dambeysay haddii aynu fiirino kanalka Aljaziira ay daabacayso maanta, dagaalka waxa uu galay maalintii 365aad. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay tilmaamtay in saddex xasuuq ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israel. 23 qof ayaa shahiiday, 66 kalena dhaawac ayaa soo gaartay 24kii saaci lasoo dhaafay. Waxaa kordhaya tirada dadka cadowga Israel ay ku baabi'inayaan dhinacan iyo magaalada Gaza. Wasaaraddu waxa ay bayaankeeda ku sheegtay in dhimashadu ay gaartay ilaa 41,825 oo shahiida. Sidoo kale waxa ay dhaawac uu sii cagacageynayaa 96,910 qof tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Sida xusida mudan, dagaalka u dhexeeya Israa'iiliyiinta sidoo kale kooxaha muqaawamada ee Falastiin waxa uu galay muddo sanad ah, ilaa iyo haddana ma jirto waan waan iyo sidoo kale in dagaalka uu joogsan doono. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.